Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha oo idinkaga imaanaya Dulsar TV. Barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga ciyaartoyda iyo waxyaabaha wargeysyadu ay qorayaan. Ciyaaryahanka kooxda Chelsea Conor Gallagher ayaa ogolaaday inuu ku biiro kooxda Atletico Madrid. Conor Gallagher ayaa qarka u saaran inuu tijaabada caafimaadka u maro kooxda Atletico de Madrid, sida ay sheegayaan wararka. Ciyaaryahanka qadka dhexe ee kooxda Chelsea ayaa u sheegay camaaliqada La Liga fiidnimadii xalay oo Axad ahayd, kadib markii ay Blues aqbashay dalab 33 milyan ah oo laga soo gudbiyey. Gallagher ayaa hadda u duuli doona Spain si uu tijaabada caafimaadka ugu maro kooxda Atletico Madrid, waxaana uu saxiixi doonaa qandaraas cusub kaasi oo soo afjaraya 18 sannadood oo ku sugnaa garoonka Stamford Bridge. Dani Olmo oo maanta u safri doona Leipzig isaga iyo wakiilkiisaba, waxaana uu sugayaa go-aanka mustaqbalkiisa. Barcelona ayaa dalabkoodii labaad oo ku kacaya 47 milyan balaa 13 milyan oo gunooyin ah ka gudbisay. Dalabkaasi weli kama ay soo jawaabin RB Leipzig. Liverpool ayaa dalab gaaraya adduun lacageed 15 milyan oo pound waxa ay ka diiday Southampton oo ay kaga doonayeen ciyaaryahankeeda Carvalho la yiraahdo. Southampton ayaa dooneysa Fabio Carvalho oo ka tirsan Liverpool. Fabio waxa uu jecel yahay inuu sii joogo Liverpool. Wararka qaar ayaase sheegaya in Arne Slot uu aad ula dhacay wiilkan markaasi reer Portugal. Sida wararka kasoo baxaya Argentina ay qorayaan, Liverpool ayaa 15 milyan dalab ah waxa ay ka gudbiyeen ciyaaryahanka dambeedka bidix ee kooxda Atletico Lunis u ciyaaraa ee la yiraahdo Julio Zola. Guud ahaana barnaamijka ciyaaraha waa naga intahay, nabadgelyo.